Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar ayaa soo dhoweyn iyo taageero ballaaran u sameeyey habeennimadii xalay Jenaraal Injineer Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo, kadib markuu isku soo sharaxay jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Jenaraalka oo ah roog cadaa caanka ah geyiga Soomaaliyeed, lana soo shaqeeyey madaxdii dalka soo martay idilkooda, dalkana uusan ka reeban hiil iyo hoo, isagoo usoo dhabar adeegay dhibaatooyinkii dalka soo maray oo dhan. Dadkii madasha ka hadlay ayaa mid mid uga hadlay taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay Jenaraal Subxaayo ayaa ka mid ahayd.
Marka haddaan nahay reer Qaahiro, waan soo dhaweynaynaa jenaraalka. Waxaan leenahay, jenaraal, soo dhawow. Haddaan nahay reer Qaahira, kulley jenaraalka wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, muddo badanna deganaa. Jenaraalka sidaa la socotaan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya ee horey u dhacday. Jenaraalka intaa markii dowladda burtay kadibna, intaan ka aqaano aniga, wuxuu ahaa dadkii aan magaalada Muqdisho ka bixin. Markii ugu horreysay oo magaalada fowdo ka bilaabatay, wuxuu ka mid ahaa dadkii sameeyey ciidamada madaniga ahaa oo magaalada lagu dejinayay, iyo maxkamadii ugu horreeyay Soomaaliya laga sameeyey oo ahaa Xumaandiid ayuu ka mid ahaa dadkii sameeyey. Intaas kadibna siyaasadda uu ku jiray oo siaa la socotaan wuxuu ka soo qabtay manaasiib tiro badan, la taliyaal buu ahaan jiray, dhowr madaxweyne oo Soomaaliya soo maray. Sidaa daraaddeedna jananka waxaan ku tuumaynaa inuu yahay nin ka soo bixi karo howlahaas oo dhan, nin aqoonteedii leh, kartidii siyaasadda leh, muddo kusoo jira hadda.
Haddii lagaa dhigo wasiir iyo madaxweyne, haddaad xataa dhakhtar ahayn, dhakhtarnimada ku noqon maysid. Ninkii kaa hor yimaadana hadduusan wasiir ku dhigo, waa ku caroonaysaa. Marka maxay noqdeen? Disables, yani dad aan dalkii waxay noqdeen dadkii horyaalka dalka u ahay oo howlgab noqday.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo bahda saxaafadda ee ku sugan magaalada Qaahira iyo guud ahaan Bariga Dhexe, waxaan kusoo dhawaynaynaa qalbi furan. Waxaan leenahay, kusoo dhawow saaxadda siyaasadda, gaar ahaan xilka madaxweynenimada. Intaa kadib, dhab ahaantii murashax madaxweyne Jenaraal Subxaanyo iyo guud ahaan murashaxiinta kale ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan xusuusinayaa in dalka uu marayo xilli xasaasi ah oo xiisado siyaasadeed ay ka taagan yihiin, xiisad amni ay ka taagan tahay.
Jenaraalka ayaa maruu la hadlayay taageerayaashiisa u sheegay sida uu u shaqayn doono hadday hiirgasho higsigiisa iyo waxa uu damacsan yahay in uu dalka ka bedelo ayaa waxa uu yidhi.
Haddii meesha la yidhi, waxaan isleeyahay askari ata horta askarinimada horta meesha waa soo geli, inkastoo dadku askari dictator u haystaan, dictatornimada meelo waa ka soo geli doontaa go-aanka ugu dambeeya haddaada qaadan haddii adiga le waay. Laakiin askari mutacalim waa sidii ay u sheegeen walaalihii iga horreeyey. Nin wax bartaan ahay, nin adduunka maraan ahay, nin dhinac walba ka soo shaqeeyaan ahay, nin yacni marka waxa ugu horreeyan qabana waa dib u heshiisiinta Soomaaliya, sidii hadda raggii meesha ka sheegay. Labo, xooggayga ugu weyn haddii Allah igu guuleeyo, horta waxaan leeyahay mashruucan ama madaxweynimadan hadday khayr tahana Allah ii sahlo, hadday shar ii tahana Ilaahay ma waafajiyo, taas ma waafajiyo. Rabnaa marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilkan, waxa ugu horeeya oo askartu askari ahaan aan qaban doono inaan mataqaanaa amniga ka shaqeeyo. Walaalahaysay u sheegeen ciidamadooda loo dhiso qaranka, qarannimadan inaan soo celino, in mataqaanaa waqti badan aan geliyo arrimaha ku saabsan saddexaas qodob. Ugu dambayntii waxaan xoogga ugu dambeeya saari doonaa kaabayaasha dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhismaha dhaqaalaha. Way fahamteen umalayna. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, waa marxaladii ugu xumeed waay. Nimankan hadda aad leedihiin messagekaasna inaad qaataan rajayna. Waa khaldami karaa, bani aadan ahay, laakiin nimankan hadda leeyahay waa mucaarad, waxaa leeyahay mucaarad maahan, waa badbaadiyaasha qaranka. Weliba cod weynaan ku dhahaa warkaas.
Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah Universal, Qaahira.